Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Falada barnaamijkeenu waxa weeyaan isku furankii aan horey idiin sheegay oo isku fatahay madaxtooyada Hargeysa iyo ta Muqdisho oo dabka si fiican u kala qaata. Arrintaasaan doonaya inaan kala hadlo oon idin fahansiiyo, isdul taago. Aan bilaabe, taariikhda weli may dhicin intay Somaliland jirtay waxa maanta dhacaya. Madaarkii Hargeysa waxaynu arkaynay inama nisoo shaqeeyo isku soo sawiraya Daahiriyaa Shamis oo caadi laynooga dhigaya inagana. Inankaa isku sawiraya kalsooni wuxuu isugu sawiraya, fariin buu diraya inay waxani caadi yihiin oo maskaxdeenna ay galaan oo ay la qabsadaan ayaa la doonaya. Ujeeddada laga leeya waa intaa. Waxaa layna leeyahay Hargeysa iyo Jabuuti iyo Jigjiga geed baa la beerayaa walaaloobay, baddii casaydna Xamar iyo Jabuuti ayaa u shiraya baddeennii. Waa laba aan isqabanayn. Waxaan maanta idiin sheegayaa xafiiska madaxweynaha dhowr iyo toban wafdi baa maanta jooga oo mid waliba danaynaya Somaliland. Cid alla cid la dhiilgaraysa na ma jirto, wasaaradda ma shaqeeyaan, awooddii madaxweynaha inama yaryar baa iska haysto ku shaqaysanaya oo businessa. Gebigoodu waxay ka hadlayaan dilaal iyo malaal. Nidaamkii dowladnimo waa la dhigay. Wasiirka waxaa ka awood badan wasaaradda ku magacaaban yahay ee shaqadaa leh, waxaa ka magac weyn inama yaryaroo xogeeyayaala ama madaxtooyada ku xeeran oo awooddii madaxweynaha isticmaalaya, oo wasiirku aanu geli karin madaxtooyada haddaanu inankaasi fulin. Waxaa taa ka daran inanka madaxweynaha u jooga ee awoodda haysta ee Iidle iyo inanka xafiiska prime ministerka jooga ee xogeynta ka ahay waa walaalo. Xaqiiqatan inankaas prime ministerka xafiiskiisa jooga inta uu Xamar ka yimaadaa buu Hargeysa yimaadaa, diyaaradda hoosteeda gaari madow lagaga soo qaadaa, isagoon immigrationka marin iyo laanta socdaalka ayaa halkaa lagu qaadaa, hoteelka la geeya. Markaa miyaa labadii madaxtooye isu furayn? Saani bay isugu furan yihiin, dabka iyo milixdaba u kala qaata. Tii xaafadaha walaahi milix ma haysaan, haye soo sibaata halkaa ku jirtee khaanada ah uga soo saar. Dabtaasay u kala qaataan milixda iyo dabka iyo dhanaaniskaba. Waxaan idiin sheegayaa weli may dhicin ta dhacday. Kaarhkii Somaliland ee dhalashada ee adkaa ee la adkeeyey ee dhaatadiisu taalle Hargeysa ee qof kastoo gobollada ka yimaadaba lagu adkeyn jiray ilaa uu si adag maxay la hubiyana aan la siin jirin. Maanta sababta Burco loo geeyey cid walba waa inay qaadato. Waxaad arki doontaa maalin dhow qaar isqarxiyey oo kaarhkii Somaliland laga helay dhalashadiisa, oo hadday doonaan jidib ka yimi Jamaame, way dhacaysaa. Waayo cid walba waa la siinaya, looma aaba yeelaya baan idin. Niman aan ka naxayn dalkan oon dan iyo muraad ka lahayn lacag qaato oo intaa awoodda ay haysataan lacag gurta mooyaane ayayna soo maray oo waddankii maamulaya oon caqli badan ku jirin, oon laxajecla ku jirin, oo aan haddii Alla kuu roon yahay war wax cunoo dalka ilaashada xitaa aanay ku jirin. Laanta socdaalka inankaa aan sheegay in mooyaane boqolaal kale oo Xamar ka yimi oo niso ah oo balaayo iyo baasa ayaa inta halkaa lagaga soo qaado iyagoo la soo marin madaarka, gaariga lagaga saara albaabka VIP da, markaas halkaa u ka baxa. Muxuu ahaa? Jin buu ahaa? Maisi buu ahaa? Waa yaabay immigrationka airportka Hargeysa. Weligeedna may dhicin, cimrigeed may dhicin. Maalin walba dowladnimadii baa inagoo arkayna la baabiinaya. Geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad malay buuri. Madaxweynaheedii baa halkaa intuu iska istaagay kule, aniguna sidii bugaagu iibsanayo, xaflad bugaaga uu joogo, aniguna sheer baan iibsaday iskale. Halkaasaa la maraya, sharci laga marayaa, dowladnimo laga marayaa. Markii arrintii baxday aynu qaylinana waan cudurdaarayaa buuri. Wax cudurdaar la yidhahda ma jirtee, arrintii baa baxday. Madaxweynaha awooddiisii dad baa isticmaalaya oo si qaldan u isticmaalaya. Hadday si hagaagsan u isticmaalaya waxba ma ahaateen.
Madaxweynihii waa bilaa camal, maqaskaasaa looga tegey iyo soo baxo kaale halkan furo. Shaqadiina aad iskala wadata. Ninka mashquulka ee shaqadii madaxweynaha horta waa in adeerkii. Waa ninkaa Somaliland dumaalay iyadoon laga dhiman, iyadoon laga dhiman buu dumaalay oo in adeer dumaalay. Kaasaa madaxweynaha inoo shaqaynaya hawshii wado imika dhiilasha dowladaha la gelaya. Gudahana haadiyo haarbow ka dhargowda waa kuwa ciyaalku nagu ciyaaraya, kolba nagu sara kacaya, baaskalka nagu kaxaynaya. Dhallinyaradaas iidlaa ku shoog soo laabaya, shooga ku xigana waxa soo laabaya way nagu sara kacaya weliba Khadar. Ka kalena midkii dee meelaha ka hela. Markaa way dayacantii dalki, waa dayacan yahay, hubaal waa dayacan yahay. Kol haddii labadii xafiisee ugu sarreeyey ay maalin walba isu soo safrayaan ee wax kala qaadinaya, waraaqa isweydaarsanayaan, muxuu ictiraafka laga sheekeynaya? Waryaa, ictiraaf laga sheekeynaya ma jira. Maraykan iyo cid kastoo dekada doonta ama saldhigga doontana way siinayaan nimankani, shaqo kalena way socotaa. Miyay garan waayeen waxan inay naga oodaan? Hadday dalka daacadu yihiin ay u dhaarteen ay run sheegayaan, dee miyay garan waayeen? Maxaa kaga xidhan Xamar oo Axmed Madoobe diida, Puntland diida? Maxaa kaga xidhan? Maxay tahay waxa kaga xidhan? Ma meeshaa heshiiska baddooda wadagelaysa iyo Jabuuti wadagelayaan ayay daawo yeelan lahaayeen oo wanaag ka dhaxayn lahaayeen, waxay wadaagi lahaayeen haddii dad jira yihiin? Jawaabtu waa maya. War maati bayna hesho, shicib baa shicib hogaaminaya, shicib baa shicib hogaaminaya oo dowladaynaya. Ee dalka ha loo kaco oo dadkana la iska riixo. War xisbiye ma lihin mucaarida, oo baarlamaan ma lihin, oo saxaafad runta sheegta ma lihin. Intayada yaree hadlaysana habeen iyo maalin weerar baa lagu hayaa, Facebookyadoodii baa weerar lagu hayaa, ayagii baa loo soo hanjabaya, dagaal baa lagula jira. Baad qaata baa la leeyahay, lacagtan qaata, haddii kale wallahi inaydaan noolaanin. Diidni baanu leenahay, baadu qaadan mayno ilaaluushka. Waxaan idin leenahay, war dalkiina u kaca, war waxayna haysta shicib baa shicib hogaaminaya, war meel daran baynu maraynaa. War maalin kalaa ka sheekayn doontaa oo inaan waxba ka qaban karayn oo wax waliba ma garanaysaa ay faraa ka baxeen. Allahuma ballaqtu.